Asalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaan kaga warramaynaa dagaalyahanada muslimiinta ah iyo feedhyahanada muslimiinta ah iyo kuweena Soomaalida heerka ay kala joogaan. Xabiib wuxuu ka mid yahay legendada saaxadda MMA da lagu xuso, misena waa nin muslin ah. Kanna waa Khamzat Chimaev, adduunyada ayaa u kufta, waa dagaalyahan muslin ah. Ninkan Allah u naxariistay isna waa Maxamed Cali Kalay. Ninkanna waa Mike Tyson, waa feedhyahanka halista ahaa. Haddaba raggan taariikhdooda yaro kooban waa yaro dulmaraynaa, balse kuma fogaanayno. Laakiin Soomaalida halkay ka joogaan, maadaama aad ugu wareeriseen Soomaalida baa kasoo weyntaa, baa idin tusaya insha Allah. Muuqaalkan waa kuu muhiim. Maanta wax badan baan ku kala dhigaynaa. Fikradda dhan commentiga la wadaag, muuqaalkana si share garay. Su-aasha ugu hore idin weydiinaya intaan muuqaal gudagelinaya waxay tahay: waxaad iisoo qortaan magacyada Soomaalida dagaalyahanada ah, sidoo kale magacyada Soomaalida feeryahanada ah oo maanta dunida laga yaqaano, xitaa haba ahaata meelaha Afrikada kuwa ka ciyaaro. Bal adigu saddex ka mid a soo qor. Aniga orodyahanii cid kale kuma weydiiniya, meel kale ha aadin. Okay, dagaalyahanada muslimiinta maanta dunida la joogo, gaar ahaan UFC da, ayaga ayaa sanqada ka haysto. Hadday noqoto feedhyahanadana, feeryahan kastoo muslin ah heerka uu gaadhay feeryahanada kalema gaadhaan. Tusaale waxaa kaaga filan dhanka feerka markaanu eegno, Maxamed Cali, feeryahanka halista ahaa, ninkii kasoo bilaabay meesha ugu hoosey, maantana dunida qof kasta oo magac ku leh marka la weydiiyo mid kastana dhaho isaga ayaan ka tusaale qaataa, wuxuu ahaa feedhyahan muslin ah. Saaxadda boxingkana wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee laba saddex jeer ku guuleysto suun dahabi ah. Wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey oo Afrikaana oo Olombikada ku guuleysto. Waxaasoo dhan soo koobo, wuxuu ahaa feeryahan muslin ah. Saaxadda boxingkana waa nin aad looga ixtiraam. Allah u naxariista hadduu u geerido naga hooseeya. Ninkanna waa Mike Tyson de, waa feeryahan kaloo isna muslin ah. Marka xabsiga la geliyey oo uu arkay nolosha xabsiga waxa ay tahay kadib, ninka muslimnimada uu qaatay ilaa hadduu ku taagan yahay. Inkastoo dad badan ay dhahaan muslimnimadiisa maaha, waa nooc advanced ah, laakiin yeelkeed ana waxba nagama gelin. Wixii isaga u qarsoon isaga Allah ay u taalla, balse aan u xisaabin inuu yahay nin muslin ah. Waa feedhyahan miisaanka culus ah, waana ninka ugu dhufashada darnaa saaxadda boxingka soo maro. Hadday la xisaabiyo qofka ugu dhufashada daran saaxadda boxingka, isagaa number one, waa GOATka, waana feeryahan muslin ah. Feeryahano kale haddaan kusoo eego, Nasiim Xamiid baa ka mid ah oo hadda Ingiriiska, England soo joogo. Ha, ninkaa odayga ah eeg, wuxuu ka tusaale qaadan jiray Maxamed Cali. Waa nin muslin ah, Alla ku xidhan. Mar walba wuxuu dhahaa "Allah is the great." Haddaanu Ilaahayba ku shukrin maalinkaas maba dagaalaminba. So maanta dunida ayuu magac ku leeyahay. Waa dagaalyahan muslim ah, waa feeryahan muslim ah. Maanta kuwa hadda casriga jooga aan kuusoo qaato, yaa ugu horeeya mataqaanaa? Artur Beterbiev waa feeryahanka ugu halista badan, waa 40 jir. Waxa uu dhigana feeryahanada kalema dhigaan. Miisaanka light heavyweight ka dagaalamaa haddana, laakiin waa nin argagaxa laga wada cabsado. Dagaalkiisu dambeeyey kastoo uu guuldaraystay, wuxuu haystaa taariikh ah 20 dagaal oo uu galay, 19 ka mid ah 20kaasi waxa uu ku badiyey knock out. Labada dagaal hadduu dambeey uu la dagaalo marka lagu daro 22 bay noqonaysaa. Labadana wuxuu ku badiyey midna decision, midna waa tan hadda laga guuleystay. Marka 22 jeer uu dagaalamay, hal mar buu fashilmay. 19 ka mid ah inta soo hadhana wuxuu ku badiyey knockout. Waa feedhyahan muslin ah. Waa iga haysaa sooma? Waxaa ka mid ah Gervonta Tank Davis oo maalin qaatay muslimnimada ya. Bal eeg adigu dadka dhan soo xisaabi, intoodaba waa feedhyahanno muslimiin ah, saaxadda boxingkana aada looga ixtiraamo. Aan u imaado dhanka MMA-da, ragga ugu magaca dheer baan soo qaadanaya. Xabiib baa ugu horumarinaya. Xabiib saad ogtihiin waa ninka haysto 29 jeer oo xidhiir oo MMA ku dagaalamay aan marna laga badin. Maantana waa ninka one of the best influencers. Markaad eegtid dadka aadka loogu daydo, la tusaale qaato, isaga ayaa kow u ah. Bal iska badaaya, dadka dartiisa ayay usoo islaamaan. Taariikhda UFC dan markii la dhaho, isaga ayaa ugu soo horreey ragga laga warramo. The GOAT baana lagu xisaabiya. Taa halkaa ii dhig. Islam Makhachev, reer Dagestan dhan ma soo wada qaadanaya, labadooda bisa ka soo qaadanaya. Waa dagaalyahan muslim ah. Muxuu haystaa hadda? 15 jeer uu dagaalamay saaxadda UFC ka dagaalamay, MMA uu ku dagaalamay, 15kaasna wuxuu leeyahay 15 winning streak oo straight ah oo xidhiir ah. Laba nin bisa ka horeeyo. Labadaa nin magacyadooda soo sheeg adiga. Midna 16 haysto, mid kalena ka horeeyo. Labada nin soo sheeg keliya adiga, wax kale kaama doonin. Hadday noqoto MMA da kale, fiiri reer Dagestan dhan xisaabi: Cusmaan, Cumar, kada wakada, Maxamed Ankalaev, Amru Magomedov. Reer Dagestan oo dhan fiiri, dunida maanta iyagaa haysto maadaama ay muslimiin yihiin. Waa dadka sanqada ka haysta markay MMA noqoto. U imo Xamzaad, ninkii nolosha ku adkeed yaraantiisa, waxa aragta soo maray, maanta dunida ka baashaalay, adduunyada u kuftay.
Ninkan saa u baashaalayo waa dagaalyahan Muslima, wuxuuna haystaa 14 jeer miya oo xidhiira aan laga badin. Waa ii sheegi karta haddaan qaldanay, mise tirada waan qaldi karaa, ii saxaadiga ma sii wada. Anigu maada kuwa Soomaalida marka MMA da ku dagaalamo, Abubakar Muxiidiin ayaa ka mid ah. Wuxuu ka dagaalamaa UAE Warriors, hadda weli UFC da ma imaan. Ninkaasna waa nin shub ah, halis badan. Haddaad xasuustaan, waxaan soo dhigay dhanka TikToka mar. Waa Soomaali, Soomaalinimada ku faano, calanka dhabar ku sito, laakiin Soomaalida aan weli garaba ka haysan. Soo marka dad xun matiiniyo. Eeg dadka kale ee magacooda korka hawada la geynayo, xaggee ka yimaadeen mataqaana? Iska daas saaxadahan lagu wareejinayo, dadkoodaa kuu baritaara. Idinkaa idinka fadhidaad Twitterka iyo TikTok iyo meel walba markaad geshid, qabiil iyo balaayo iyo qurun iyo wax unbaad ka warantaa. Iyo show lama qabanayo, waa la qabanaya. Oh, come to this world, adduunyada imow. Hadda muuqaalkan kow ka ah carwakaasi, muuqaalkan maanta xitaa 20,000 gaadhsiiya, idinkuma jirto. Waxaa ka mid ah the Somali Sniper Shafi, ninka hadda ka dagaalama Maraykanka MMA da. Ya dagaalkiisu u dambeeya waxaan umaleynaya 2024 Decemberna hedan umaleynaya, haddaan qaldanayn waa iga sixi kartaa, mise January bay ahayd bisha sanadkan. Kolley adigu waa sniper, waxaa la dhahdaa Somali Sniper Shafi, Shafi Faarax miya. Ninkaa marba muuqaal ka sameynaya TikTokan soo dhigay. Labadaa nin mooyaane yaa kaloo ii haysaan? Bal ii sheegay. Hadday gabdhaha noqotona, Ramlo hee, Ramlo maxayeed, Ramlo waxaa marka waxay dhahdaan Soomaalida ku badan tahay MMA-da. Hadday soo geli lahayn xitaa ma buunbuunisaan. Taasaa la isku dhaafay buunbuuninta. Cid buunbuunisa miyada ku jirtaa? Qaadqaado meel dhigdhigto. Okay, Soomaalida dagaalanta haddaad taqaanid, boxing ama MMA waxay doonto ahaato, magacyada isoo qor. Marbaa iyaga keliya muuqaal ka soo sameynaya, waa dul istaagaya. Ballan baa idinka qaaday. Ballanteeni ahayd inaan 30,000 gaarnona weli dib waxbaa inooga dhiman. Waxay ahayd markaan 30 gaarno inaan markaas ka wada hadalno bal inaan magaca kanaal ka bedeli karno ama inaan sidiis ku daynayno. Taa horta iyadu waa ka wada hadli doonaa. Waxaa ka horeyso 30-ka inaan gaarno horta. Haddii muuqaalkan ka heshay, wixii fikirkaaga dhag kontaroodaan. Sidoo kale haddii muuqaalkan aan qancin, isdhaafi, inaan isoo dhaafisaan filaya. Ilaahka haddaa ila soo gaadhana daawashada muuqaalka mar kale aad baan kaa mahad celinayaa. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay, like inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Waayahay, salaanta waaba iga qaadeen, waan filayaa, laakiin caawa iyadoo Ramadaan ay tahay 1 ay inoo bilaabanayso, inaan Ramadaan mubaarak idin wada dhaho tiim Hayaanka Noloshoo dhani waa waajib idul saaran. Meel kasta aad joogtaan nabad ku sooma. Soonkan fadligiisa iyo kheyrkiisa iyo barakadiisana dhammaanteena waa Allahayna wada waafajiyo. Ciddii haddaba wax iga tabanayso, raalli ahaaw. Ramadaantu waa bil kheyraysan, waa bil nabadeed, waa bil Qur-aan, waa bil iscaafis, waa bil waxaa la bixiyo aan bilaha kale la bixin. Haddaba bishaan aanu ka wada faa'iidaysano, acmaal kastoo aan sameynana Allaha naga aqbalo. Ramadaanta ramadaanteedana kuwii nabad ku gaar Allaha naga dhigo. Mar kale salaamu calaykum, jaw jaw.